Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Jes Media. Waxaynu halkan kusoo koobaynaa xogihii ka dambeeyey dagaalka ee ilaa haddana soo gaadhaya. Halkan waxaad ku aragtaa warqad. Warqadani waxay kasoo baxday xafiiska Firdhiye. Maxaase ku qoran? Xaggee loo diray? Dhammaan xogaha iyo hubka ka iman doona Xamar ee lasoo qaadayo intaaba waan idinla wadaagayaa. Share garee barnaamijkan oo hee commentiga aragtidaada guusha weliba Somaliland kusoo qora. Sidoo kale waxaan doonayaa inaad share garaysaan, qof kasta oo reer Somaliland oo linkiga WhatsAppka ku diro, saaxiibadaa u dir, statekana dhigo. Siraha aan halkan ku haynana waxa weeye in la gaadhsiiyo dadka ku dhaqan reer Somaliland ama taabacsan ama guushooda jecel ayaan doonayaa. Yaan idinka raajina. Horta warqadani waxay ka soo baxday xafiiska Firdhiye. Maxaase ku qoran? Waxa loogu baaqanayaa beesha caalamka, oo beesha caalamka loo diray. Dad reer miyiyaba Somaliland soo weerartay ayaa lagu soo qoray, balse laakiin inagu dad reer miyiya maynaa arag. Waxa weeye haddii aan iminka sida runtaa aynu isu sheegno, gaadhigan ma reer miyi baa lahaa? Gaadhigan la qabtay ma reer miyi baa lahaa? Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, dadka reer miyiga xoolo dhaqatada cid wax ma yeesho. Dagaalku waxa weeye ciddii soo qaaday baa lagu qaadaa. Waxaana weeye weerar caddaan ahoo ay hargalay soo qaadeen ayaa lagu dafirayaa warqadan. Waxaana loo diranayaa beesha caalamka oo hee waxaa se laakiin halkan aan la yaabo ku qoran "The government of SSC Khaatumo of Somalia". Goormay governmentiga noqotay waaye? Goormay hee Sool Bari, hadda gobolka Sool ma wada aha, Sool Bari goormay governmenti noqotay? Goormay matashay dowlad goboleed? Been yaan la isu sheegi. Waxa haddaba aan sheegayaa, marna ha odhanee dad reer miyaa lasoo weeraraya. Siraha aanu haynona waxaa ka mid a dadka kibirka caddaankaa intay yidhaaheen halkaa aynu ku marno, iminkana ooyaya, oohinta ciirsanaya. Ma aha nin qori sitaa horta marka horeba ma aha qof reer miyi, qof ciyaara toona. Qoriga yuu sitaa? Qoriga wuxuu u sitaa soo aniga maaha dee, intan qabtaabaan ka qaadaya. Waxaana weeye maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Maanta Soomaaliyaan anigu la dagaalamaya, wax Khaatumo layahaa ma jiraan. Aniga Soomaaliya ayaan la dagaalamayaa maanta. Taasna iyada liqa dadka reer Somaliland maanta Soomaaliya dagaal inagula jirtaa ee cid kale inagula jirto. Halkaa haddii aan kaga imaado Firdhiye iyo warqadiisa iyo reermiyigan uu sheegayo, anigu reermiyi maanaa arag. Waxaana kuu caddayn ah gaadhigan la qabtay. Gaadhigan la qabtay mar haddii uu sidaa u eegyahay, dad reermiyiga may wadanti, rag soo duulay baa watay. Raggay ku soo duuleen naftayda iyo maalkaygay kusoo duuleen. Waxaanan uga mahad celinayaa oo maxaan sheegayey aan leeyahay, rag markuu dagaalamo ninkii libin ku daashoodo inuu guusha dacalkeeda hayo yaa diidi kara dee? Waxa weeye inaadee ragga guusha maanta kusoo hortaagayna ha loo hambaliyeeyo oo hambalya kusoo qorayo qaranka Somaliland. Waxa haddaba aan halkaa uga sii gudbayaa, waxaa jira hub 2 tana oo meel la soo mariya la waayey, iyadoo cirka wax lasoo mariyo malaa dhulka dee waa laga waayey. Yaa soo dhiibaya hubkaa? Hubkaas wuxuu ka imanaya caasimadda Muqdisho ee Xamar, magaalada Xamar. Waxa weeye dhulka meeshii lasoo marin lahaa Habar Gidir iyo Majeerteen midna soo deyn maayo hubkaa halkaa maraya. Waad ogtiin, iyaga laftigooda dagaal ka dhexeeyaaba, isagaa wax ku galaafanayaba ninka ay soo maro laba gaariho huba. Markaa waxaa lay sheegay hubkaasi inuu yahay rasaas khaliya, rasaastaasoo nooca daraduuriga u dhacaa, aan ahayn madaafiic iyo wax aynkaasi ku jirin. Laakiin waxaa lay sheegay inuu yahay nooca daraduuriga u dhacaa, qoryaha aakeegu ugu yaryahay, inta mala suuguna dee ugu weyn yahay. Maxaa sheegayay, hubkaas waa diyaar, waana la soo dhiibi doonaa. Nimankaa reer Khaatumo waxaa lay sheegay caawa inaanay dagaal soo qaadeen, balse ay diyaarsadeen sidii qaabkii dagaalka loo geli lahaa. Waxaana weeye horta xaggaa nin la yahay ina Siigeeye ayaa hogaamiye ciidanka jooga dooxooyinka maanta lagu dagaalamay iyo eriyada bariga Sanaag. Ilaa Fiqi Fuliye ninka la yahay ina Siigeeye miyuu ahaa, ninkaasaa hogaamiya iyo nin Bahararsamaa uga hooseeya. Nimankaasaa maamulayay ciidankoodii, way soo saareen, wixii maqnaana way doonteen. Caawa way diyaargaraysan yihiin, dhexdaa u xidhan. Sidoo kale nin kale oo magac leh oo Jaacdheere iyo wax la yidhaaha garan maayo, aagga Boqdharkayn ayuu isaguna mas-uul ka yahay. Ciidankiisiina wuu soo ururiyey. Marba gaari ordaya ayaa soo gelaya, ilayskooda iyo iftiinkoodana reer Somaliland dadka jooga halkaasi way arkaan, si caddaanay u arkaan. Waxaasoo dhan waxa weeye ninkii ra-iisul wasaaraha yimi.
Wax allaale iyo wuxuu usoo kordhiyay horta ma jirto. Waxaana weeye annaga laftigaygu dan noo ahaa inuu yimaado, waayo maanta sidan maanaa dagaalanay. Ficilka noocanina wuxuu yimaadaa marka aan Soomaaliya is aragno. Sababta Khaatumo SSC waxay ahayd dad la dhowrayo oo la doonayo in hadal iyo af Soomaali wax lagula xaliyo. Maanta se laakiin wax noo kala harsani ma jiraan. Waxa weeye calanka lagu soo duulay waa kaa tawxiid kale. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, reer Somaliland, midnimadiinna iyo guusha waxa lagu gaadhayo waa inaa idinku keentaan. Waayo hambalya haddaad soo qorto aniga ama guul aad soo qorto, aniga laftigayga waxtar bay ii tahay. Sababtu tahay waxaan ogahay dad badan oo qadiyadda Somaliland ee ku tiirsan in ay ku nool yihiin dal iyo dabadba, in ay jecel yihiin markasta in ay ka war helaan ciidanka iyo jiidaha iyo xogaha ka soo kordha. Waxaana weeye anigu barnaamijkan inaad share garaysaan, nin kasta linkigiisa ugu dirtaan, stateka wada dhigataan dhammaantiin ayaan rabaa. Halkaa markaan kaga gudbo, hubkaasi goormuu soo gaari karaa? Hubkaasi goor kasta ha soo gaadhay, horta waa wax kugu soo maqan, waana waxyaabihii loo ballan qaaday qaybo ka mid a. Waxaana weeye maanta gelin hore iyo gelin dambaba uu iman lahaa. Waddo u furan baan jirin halkaa, waddo hee u furan baa jirin. Inta ay soo dhaafayaan ee dhulka lasoo marinayaana waa dhul colaada ka taagan yihiin. Waxaana weeye xogtaasi waxay iga soo gaadhay Muqdisho. Si kastaba ha igu soo gaadho, Muqdishoy ka timi, meel kasta ha soo marto, balse laakiin waxaan idiin sheegayaa hubkaasi inaanu baaqsanayn ee hubiyii iman doono yahay. Idinkuna waa inaad diyaar ahaataan. Wixii xog soo kordhana halkan idinkula wadaagayaa. Share gare iyo subscribe ha iga ilaawin. Guul Somalilandna soo qora, sidaa horeba usoo qorayseen. Pagekana kor u qaada. Waan salaamaya dhammaantiin dadka igu xidhan, waanan u mahad celinaya.